Maarayaha wakaaladda xabkaha iyo faleenka Cabdilaahi Maxamed Jaamac Caray ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanka Yufle ee galbeedka gobolka Sanaag, waxaana kaga hortegay duuleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan degmada Yufle, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, cuqaal, salaadiin iyo waayeelka deegaanada galbeedka gobolka Sanaag oo ay weheliyaan cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada. Socdaalkan maarayaha xabkaha iyo faleenka ayaa noqonaya mid ujeedadiisu daaranayd sidii bulshada reer Sanaag, gaar ahaan deegaanada Yufle, Gudmo Biyacas iyo goobo kale oo badani ay u muujin lahaayeen cududooda taageero ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye iyo murashaxa madaxweynehe xisbigaas. Weyne tiro badan oo kaga hortegay deegaanka Yufle maarayaha wakaaladda xabkaha iyo faleenka ayaa halkaasi ka soo jeediyey weedho isugu jira taageero iyo soo dhoweyne.
Kulmiye ma nihin, guushayaale, guushayaale. Waxaanu mahad celinaa, soo dhoweynaa, aad iyo aad soo dhoweynaynaa maareeyaha madbacadda qaranka iyo waftiga uu hogaaminayo, guddoomiyihii.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta wanaagsan aa u qabateen waftiga tan ballaadhan ee miisaanka culus ku leh xisbiga Kulmiye ee ka soo kicintay shalay galab magaalada Hargeysa.
Ku soo dhoweynaynaa wafdida ballaadhan ee ka soo ambabaxday Hargeysa caasimadda ee uu hogaaminayo maareeyaha xabkaha iyo fuleenka iyo Jiif Caaqil Maxamed Cawad Faarax. Waxaanu leenahay wafdi soo dhowaada, meeshaan halkani waa Yufle, ku soo dhowaada.
Ugu dambayntiina maarayaha wakaaladda xabkaha iyo faleenka Cabdilaahi Maxamed Jaamac Caray oo uu heliyo Jiif Caaqil Maxamed Cawad Faarax ayaa ka dareen celiyey sida ballaaran ee loo soo dhoweeyey.
Waayeelka iyo waxgaradka iyo culimmada iyo codkarka iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo ciidamada iyo dadkan badan ee na soo dhoweeyey, marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay magaaladan aynu joogno waa magaaladii aan ku dhashay. Marka xiga waxa weeye magaaladan aynu joogno Ifla la yidhaahdaa waa magaaladii haddana aan ku dhistay. Marka saddexaad waxa weeye magaaladan aan jooga magaaladii aan wax ku dhigtay. Haddaan ku sii daro, waxa weeye magaaladan aan jooga magaaladan waxa weeye magaaladii aan wax ku dhalay. Sidaa darteed waxay noqonaysaa magaaladan inay tahay magaaladaydii. Sidaasa baan reer Iflo anigu berdhexasa baarlamaankan isu soo sharxay. Reer Iflo way dooran waayeen. Waxaan ku idhi, waa reer Iflo, maxay ii dooran weydeen? Waxayn adiga kuma diidanin, Udub baanu diidannahay. Tii waxay keentay markaa halka dadku doonaya inaan anigu soo galo, markaa Kulmiyaa reer Iflo ahaa, anigiina Kulmiyaan soo galay. Haddaan run sheegaysanoo berigii kulmiyanimada igu nacdeen ee udubnimada igu nacdeen, maanta waa in codka oo dhammi Kulmiye noqdaa. Codka oo dhammi soo Kulmiye ma aha. Yaanu dooranaynaa? Yaanu dooranaynaa? Yaanu dooranaynaa?
Waa halbowlaha Ceergaabo ama gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye. Waa halkii soo saartay Kulmiye, waa halkii laga doortay Siilaanyo, waa halka ugu codka badan gobolka, ilaa 1500 oo coday leedahay. Yufle taariikhda Kulmiye meel fiican bay kaga qoran tahay. Wadinka arka abaalgudkii codkeenna waa kaa laamigii dhexdeenna maraya.
Maxamed Cali Bakeri, Bulsha TV.